Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsi buu inoo sheegayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, addoon addoommahaygii ka mida ayaa dembaabay, dembi buu ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma akfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, adnaba cabdii, addoonkaygii waa dembaabay, demban dembi buu dembaabay. Facalima ana lahu rabban yakfiru demba wa ya'khudu bidenb. Wuxuu ogaaday addoonkaas, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafo, hadduu doonana ku qabto qofka ku ciqaabo. Uma caada, addoonkii wuu laabtay, fa adnaba demban, dembi kaluu haddana ku dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi, ey rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Fa qaala tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, cabdii adnaba demban, addoonkaygii waa dembaabay, dembi buu dembaabay. Facalima ana lahu rabban yakfiru demban wa ya'khudu bidenb. Uma caada faadnaba, mar saddexaad buu ku laabtay dembigii, waa dembaabay. Faadnaba demban, faqaala wuxuu yidhi, ey rabbi, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Faqaala wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, adnaba cabdii demban facalima ana lahu rabban yakfiru demba wa ya'khudu bidenb. Addoonkaygii wuu dembaabay, dembi kaluu ku dhacay, markaasuu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi, rabbigaasoo dembiga dhaafo, hadduu doonana axadka ku qabanayo oo ku ciqaabayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, icmal maa shi'ta faqad gafartu lak, waxaa doonta samee, waan kuu dembi dhaafay buu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, saxiixa wey. Haddii qofku uu ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala, hataa ayuu mina dembi kama laa dembi lah. Ilahay waa jecel yahay, in allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Towbada ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacala, liannahu baabkeedii buu noo furay. Ilahay hana waafajiyo.